Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatammaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Dadku inta badan waxay isweydiiyaan, maxaa la yidhahdaa xornimo? Xornimo maxaa la yidhahdaa? Amase qofku muxuu xor u yahay, muxuusan xor u ahayn? Markaan ka hadlayno arrinkaasi, waxaan ula jeednaa qofka muslimka ah ee Ilaahay rumeeyey ee Suuban calayh salaam raacay, muxuu xor u yahay, muxuusan xor uusan u ahayn? Qofku Ilaahay subxana wa tacaala markuu abuuray xor buu ahaa, oo qofna addoonu ma aha, waa addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sax, fii fatra min fataraat duruuf iyo xaaje taallay, amase maxaa lalahaa wax dadku ayan iyagu markaa ayan dooran in qofka inta lasoo qabsado, la adoonsado, ama dagaal ha lagu soo qabsado ama ha lasoo iibsado, waxay wadci jiray oo maxaa lalahayay caalamka uu ka jiray, oo xataa qabla maxaa lalahay bicthati nabiyina calayhi salaam taa lasoo saareen ka hor. Islaamku markuu yimid, wixii maxaa waa qurxiyey oo dadkii wuxuu ku booriyey xataa addoomanka in la xoreeyo, la iska sii daayo, oo maxaa lalahay xataa qofka dembiyada qaarkood kafaaraad baa laga dhigay inuu maxaa qofku xoreeyo. Marka waxaan ula jeednaa qofkan markuu Ilahay wuxuu walaqad karamnaa bani aadama, Ilahay wuxuu bani aadam waa karaamaynay. Qofku markuu dhasho waa qof xoro waayo, wuxuu addoon u yahay Allah subxaanahu wa tacaala waxdahu, oo uu leeyahy Ilaah ani addoon baan ku ahay. Macnaa addoonku macnaha waxa weya sayidkiisii ayuu warkiisii uu yeelayaa. Wuxuu Ilaahay amrayna waa la imaanaya intii awoodiisa, wuxuu Ilaahay ka reebayna qofka mu'minka waa ka dheeraanaya. Haddii la yidhaahdo Ilaahay baa go-aan kaa qaatay, Ilaahay baa sidaa yiri, Ilaahay baa xuunkaa keenay, Ilaahay baa waxaa soo dejiyey, wuxuu leeyahay samicnaa wa adacnaa. Haddii la yidhaahdo Suuban calayhi salatu salaam baa hadalkaa yiri oo amarkaa bixiyey, qofka muminka wuxuu leeyahy samicnaa wa adacnaa. Ilahay wuxuu leeyahy wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii Alla rasuuliisa go-aan qaataan, ay waxawan gooyaan, qofka muuminkaa waxa weeyaan war kale male inuu u hogaansamo mooye arrinkaasi. Marka qofka muuminka waa xor, soo gamaysid, laakiin waa xornimo waxa weeye xuduud le waaye, oo ah inuusan xuquuqdii Ilahay uusan ku xadgudbin. Xornimadaa waxay keenaysaa inuusan ku hadlin wuxuusan maxaa lahay uusan Rabbi raalli ka ahayn, inuusan sheegin wuxuusan Rabbi raalli ka ahayn, inuu u hogaansamo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xornimadiisu waxay tahay inuu u hogaansamo awaamirtii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xornimada xad bay leedahayoo inuusan xuquuqul aakhariin, dadka kaleeto xuquuqdooda uusan ku xadgudbin, oo cirdigooda uusan ku sharafkooda uusan ku xadgudbin, oo maalkooda uusan ku xadgudbin, oo maxaa lalahay dhiigooda uusan ku xadgudbin, oo naftooda uusan ku xadgudbin. So inuusan ummadda ku been abuurinin, inuusan been faafinin, inuusan waxaan jirin uusan sheegin, in maslaxada caamka ummaddu ka dhexaysa inuusan khalkhal iyo dhibaato gelinin. Intaa wax weeyaan qofka waxa weyaan xornimadiisu waa xornimo oo waxa weeyaan border leh ama xuduud leh, oo hadduu ka tallaabsado uu markaa uu maxaa lalahay cuquubada ama dunya ee aakhir labadood midood ama labadooda uu mudan karaayo. Wixii intaa ka soo horay marka qofku waxa weeyaan waa xor, wuxuu fikirkiisa wuxuu arkayo isagoon Aliya rasuulkiisa uusan khilaafaynin ama ka hor imaanaynin. Qofku xor wuxuu yahay. Waxaan ka hadlay marka xornimada aan ka hadlayna waxa weeyaan danta caamkaa ama ra'yiga caamkaa ama wax ummadda ka dhexeeya, qofka inuu ra'yigiisa si xornimaa oo qurux badan uu dhiibto, asagoon qofna uusan caayin, qofna uusan ku xadgudbin, qofna uusan maxaa la dhibaato uusan gelinin, oo yidhahdo mathalan waxaa li jid meeshaan waddaa laga bixinaya, aqoonteedu leeyahy, wuxuu niyo maya, meeshaan wadda kuma hagaagsana. Waxaa li meesha cisbitaal baa laga dhisaya, wuxuu ri maya, environmentka ku hareeraysan dee waxa weeyaan ma keenayo. Amase waxaa la yidhi qofkaana la dooranaya, ra'yigiisu ka dhibanaya, wuxuu leeyahy aniga saas saas baan u arkaa. Amase waxaa lasoo idraaxinaya ama la keenaya fikrad mucayana, wuxuu ka dhibanaya ra'yigiisa xora asagoo qofna uusan ka baqanaynin. Marka xornimada marka waxay keenaysaa marka dadku inay maxaa la dhiiradaan oo wixii ay ogol yihiin ay sheegi karaan, wixii maxaa la lahaay ay diidan yihiin ay sheegi karaan. Walidaalika culimadu markay ka sheekeynaysa shuurada waxay waxaa shardi u ah qofka shuurada amase tala bixinta bixinaya inuu Inta uusan, maxaa lalahaay, ra'yigiisa dhibana inuu yahay qof xora. Markuu taladiisa u dhiibto kadibna inuu yahay qof xora oo meeshuu rabo uu mari karayo. Haddii kaleeto wuxuu noqonayaa qof, maxaa lalahaay, dictator ku hoos nool, oo hadhow xataa ra'yiga uu bixinayo, mushaawarada uu bixinayo, talabixinta uu bixinayo, istishaarada uu bixinayo ay ku dhaqan daa'iman ku xiran tahay. Ama haddaad, maxaa la, wax ninkan uusan ogolayn, ama lagu xiraa, ama maxaa lagu dhibaato geliyaa, ama aad masabkaada iyo kursiga aad ku weysaa, ama aad, maxaa la, shaqada aad ku weysaa, ama haddii aad hadasho lagu xiraa oo xabsi aad gashaa. Marka waxa qof hadduu intaa uu dareemayo, haddii xataa ra'yi la weydiiyo, ra'yi khaldan buu bixinaya, oo ah ninkaa kursiga ku fadhiya ee maamul gacanta ku haya, wuxuu doono ha noqdee, wixii asagu raali ka yahay inuu u sheego. Marka waxaa ka dhimaysa mujtamaca, mar wuxuu noqonayaa mujtamac munaafiqiina oo macnaha nifaaq ku wada nool oon xaqiiqada isu sheegaynin. Walidalika subxaan Allah, marka Ilaahay subxaana wa taala salam wuxuu markuu leeyahy nabi slam washaawirhum fi lamri, saxaabaduna caleyhi salaatu wasalaam way weydiin jireen: yaa rasuul Allahi, waxay waxa kan aadna weydiinayso ma waxyi baa kusoo degay oo dee hadal loo baran, mise waa ra'yi iyo talo? Markuu waa ra'yi iyo talo, ra'yigooda oo toosan oo aan gagabad lahayn bay dhiiban jireen. Marka ikhwaani, dhibaatada ugu weyn ee ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida haysta, waxa dadku inay xataa khaladka ay arkaan ayaan ka sheegi karin, iyagoo, maxaa lalahay, u baqanaya masaalixdooda shaksiga ama masaalixdooda wax kooxeed ama masaalix qabaali, waxay doonto ha noqotee. Marka dadku marka xornimo marka ma dareemi karto haddaad dambar ra'yigaadiya aada la cabsanayso. Marka waxaan u baahannahay dadku inay xoroobaan oo ra'yigooda u xoroobaan oo ogaadaan adduunya iyo aakhira inuu Ilaahay iska leeyahay, arsaaqda Ilahay inuu iska uu bixiyo oo ibni aadam waxba kulahayn. Sidaa markaa kadib waxa weeyaan ummad waxaa imaan karta aada u qurux badan oo wanaag badan.